Ma arkaysa macnihii dhegaysanay. Waxaa qadka ku jira Yuusuf Wadani. Salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum salaam. Waa ku salaamayaa macallinow, adiga iyo muwaadiniinta na dhegaysahaya. Ma lay maqlaa?
Si wanaagsan waa lagu maqlaa, Yuusuf.
Baabuur waaweyn, baabuur ay ku guuxayso.
Dhib male.
Markaan dadka le ma lay maqlaa, waxaa ula jeedaa.
Isdaba dhig, ha kala goynin, ku soco.
Waa diyaar. Horta waa salaamaya Soomaalida dhammaan, gaar ahaan adiga iyo shaqaalahaaga. Oo waayo dadka Soomaaliyeed muddaan la hadlaynay, kana daali mayno, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi madax nool iyo midi saawiraba lagama quusto. Marka dadku waa dadkayagii, deegaanku waa deegaankayagii, leanna dad isku xiran baanana oo dee Koonfur Soomaaliya isku ina yidhaahdaa. Waraysi Cabdicasiis aan dhegeystay ka hor, waraysi Sambaloolsho iyo balaayo iyo wax horda ayaa dhegeystay. Horta waraysigii Sambaloolsho iyo ninka la yidhaahdo nimanka hadda tariinka ka booday war male ee Xawaadlay ku baarjileecsahayaan, way dadka Xawaadlayna doqomaysahaya. Nin haddau wixii dhammeeyey oo dowladdiisa hadda wax ka geeyey oo wuxuu raba oo sameeyey oo ninka la yidhaahdo wax xun oo dhan bood beeshiisa u qaatay, kadib dhahayo anigu tariinka waa ka boodo, Xasan Sheekh PhD diisu wax tari mayso, ninka la yidhaahdo waa PhD waa dabaalnimo, inuu dabaal yahay miyaad mooge? Waa been weeye. Iyo ninka la yidhaahdo baarlahawsi, qabiilka lagu baarlahawsahayo, 120 wiil oo 140 wiil oo ilmaadeertay aan xawaalgeliyo dha markaa dhaxalka laga qaado. Markaa muxuu dhaleecayu bilaabi waay? Munaafaq sagaal munaafaq iska dhaleen oo mas laba madaxlahan maqli jiraa, sagaal madaxlaha waaye Sanbaloolshe beenaalaha. Wuxuu rabaa inuu Xawaadle dabka saarto. Noloshiisa iyo nolosha familkiisaana uga wanaagsan nolosha wiilasha Xawaadle. Waa beenaale munaafaqa. Horta arrinka Sanbaloolshe taas baan ka leeyahay. Cabdicasiis Lafta Gareen anigu horaan u sheegay, 100 jeeraan sheegna macalinow in qori lagu hayo, inkastoo adigu mararka qaar aad xoogaa yaraa dhehaysay iyo adiga iyo dad badan oo reer Koonfur Galbeed, inkastoo anigu dee reer Koonfur Galbeed maya, laakiin dad badan oo reer Koonfur Galbeed way dhahayeen Cabdicasiis wou hunduraa, ma hadlaayo, ninka la yidhaha Xasan iska celi maayo. Cabdicasiis jabhad baa haysata, niman mooryaana qowlaysata, ninka la yidhahdo aasalbalaarti hore ah oo ninka la yidhaahdo moogtahay haddii lagu qabsado qaab kasta ood wax ku furfuri kartaa lagu furfuraa, mar diblomaasiyad iyo siyaasad iyo garafashaa lagu furta. Laakiin anigu waraysiga waa dhegaystay Cabdicasiise. Anigu go'aankaan qaadan lahay asugu mausan qaadan. Anigu kow baan dagaal bilaabi lahay, markii ugu horreysaan dagaal bilaabi lahay, leanna waxaa la nin fudud wax badan, anuu nin fudud baanahay, ma fahat? Marka liannahu waxaan ogahay oo aniga dhibaato ii geysahayo, dhibaato ama xanuun jirkaa ku jiro ha noqoto ama qolo aad isku dhacsantiin ha naqatee, geesa kulaylkaa lagu gooyaa markii ugu horreysa inuu sameeyahay. Laakiin anigu mid waa ku raacsan magaalada Baydhabo lagu diriray uusan ku dagaalamin. Marka horena reer Koonfur Galbeed dadka ah ee watay Xasan Sheikh iyo jabhadda UC da, jabhadda deegaankayga ka timiday oo ninka la yidhaahdo ka soo qaxday oo ninka la yidhaahdo deegaan Goor Ceeldheer iyo Masagaway iyo Budbud iyo Cows Weyne ka soo qaxeen, nimanka reer Koonfur Galbeed ee tuurta ku watay inay maanta dhigeen waa ku faraxsanahay inuu ka baxo magaalada oo ilaa reer Koonfur Galbeed iyo duulaa soo duulayaashu inta iska arkaan inuu dibadda ka taagnay oo taa waa ku hambaliyahaya. Waxaana waaye ninka la yidhaahdo waa u sheega reer Koonfur Galbeed gobonnimadu.
Su-aal haddaan kaa weydiiyey, Lafta Gareen wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud macnihii madaxweyne ku-xigeen iyo Shabeellada Hoose ku waashay Koonfur Galbeed, wax kale maba igala hadlaynin.
Maxaan dhihi jirnaa annagu?
Saasaan dhihi jirnay. Marka yacni madaxweynaha ma moodaa marka in qarannimadii Soomaaliya uusan ku shaqaynaynin, laakiin dhulqabsasho iyo maarkay sidbursiimo qabiil inuu ku shaqaynayo Xasan Sheekh Maxamuud, sida Lafta Gareen uu caddaynayo?
Horaan meesha anuga sheegay, dhegayso, nin kastoo Hawiyaa oo weliba nimanka siyaasiyiinta noo ah, maahan shacab, nimanka siyaasiyiinta noo, shacabku asaa baabaaba Hawiye. Dadku warka ma haya. 15 sano, 17 sana shabaabna haystaa. Dadka yagii deegaankayagu waa baaba'een oo dhulka Hawiyuhu degan yihiin waa laga barakacay, abaara Ilaahay ku salliday, xoolihii waa ka baaba'een. Waa deegaanka Hawiya, beesha deegaanka Hawiyaan ka hadlaya anugu. Ma faham? Dadku waa inay saa u fahmaan. Marka annaga shacabkayna baaba'ayba, marka ku fikiri mayno inaan reero kale ku duulno oo shacabkayga kuma duula, dadka dhalinyarta Hawiye kuma duulaya. Laakiin siyaasiyiinta beelaha Hawiye.
Waa nimanay ka go'an tahay inay dhulka ballaaqsadaan. 100 jeeraan sheegay, annaga noogu roonaa maayaane. Waxay rabaan haddii dowladdu hagaagto oo dhulku nabad iska noqdo inay beeraha soondooyina ka fashaan, ninka la yidhaahdo beeraha soondooyina, borobartiyo iyo meelo ay leeyihiin ciyaalka hore ay uga tagaan, naftooda bisay ka fikiraan. Shabeellada hoose waxay ugu socdaan waa naftooda.
Yuusuf Wadaniyow, waxaa tahay nin Cali Gaaf ah oo Abgaalo Wacayslaa. Ma aaminsan tahay in ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey Baydhabo dowladnimo aan ku joogin, duulaan qabiil ay ku joogaan iyo qabsasho dhul, dhegta dhiigga in loo soo daraana ma aaminsan tahay la iska celiyo?
Anugu maalintii ugu horreysaan ka sheegaba, waxaan ku dhahay ninka Baydhaba ku duulayow, haddaad muwaadin tahay ood najeceshahay ood askari qaran tahay, Masaajid Cali Gaduud ayaa baad lagu qaadaa oo Shabaab ku qaada, oo ninkan Masagawaa iyo Galcad iyo Ceeldheer markaad u socoto waa inaa iskiimu martaa. Wax oo Shabaab meel ay Shabaabku samaysteen waa inaad dhex martaa oo meeshaas basku kaala meeqaadaan ku dhaha. Haddaad Baydhaba aadana mooryaan baad tahay, dilkaaguna waa bannaan yahaan ku dhaha. Waxaa tahay nin duulaa, nin uu istaafay istaafkii Muuse Suudi iyo Cabdi Qaydiidiya ma maqli jirta oo maanta iyo maanta ha dhinto oo dhihi jiriyey, berri mid kaloo geelka soo kudaayey maaha Muuse dhihi jira, ma faham, oo kula gabye Muuse iyo kula gabyeen maanaa gurigiiyo geeli kaa wacay.
Marka waxaa leedahay Marka waxaa leedahay waa gardarro cad.
Oo gasadi tegey. Waa Moorya ninka ninka iyo Xamar ka tegey.
Marka waxaa leedahay
Anigu ninka iyo Xamar ka tegey oo diyaarad ku baxay oo ninka la yidhaahdo iyadoo Balcad Shabaab fadhiya oo Jawhar diyaarad loogu duuloon dhulka loo marin Baydhaba tegay waa mooryaan, waana nin soo duulay. Ninka kuu soo duulay ilmahaagii baabi'iyey, gurigaagii dumiyey, ninka la yidhaahdo magaaladaadii qabsadana ninkou qabsaday wuxuu ka yeelaa asigaa yaqaan. Hadday dad raga, hadday dad wanaagsan qabsad, hadday dad raga, dad waxtara qabsadeen, iigu sid iigu kaad halka. Hadday dad fiican oo muwaadiniina oo wadaniyiina oo dalka hore dadka hore jecel oo dumarka hore jecel hadday qabsadeen nimankaasu, waa in ay dhegta dhiigga u daraan maahina, waa inay soo hufaan. Haddii ay reero kale reer jilacsan qabsadeen, dee iska haystaan. Ninka gurigiisa ka soo qaad.
Yuusufow, Lafta Gareen waraysiu dhiibay hadda, ma arkaysa, madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed waa aniguu yidhi. Ma Ma aaminsan tahay Lafta Gareen inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed hadda?
Waa asiga de. Iyo anigu waa kuu sheegayba, haddii dowlad niman lagu shaqayhaya, Lafta Gareenaha madaxweynaha. Haddii qabsi lagu shaqayhayo, niman baa qabsada meesha.
Lafta Gareen wuxuu yidhi Lafta Gareen mar la weydiiyey ciidanka Xasan Baydhabo geeyey, macnihii wuxuu yidhi wixii sharci lagaaga qaatay sharciyaa lagu soo ceshadaa, wixii xoog lagaaga qaatana xoog.
De sharcigaa sidaas ma.
Hadalkaasi muxuu ka dhigan yahay? Sidii lagu joogi lahaayaan rabnaa haddii xoogna lagu qabsaday ayuu yidhi, uu raaciyey. Aragtidaada maxay tahay?
Anigu aragtida waxay tahay, horta laba fariimood baan diraya. Fariinka reer Koonfur Galbeedaan u diraya, fariina mooryaanta Xasan wato ciidanka iyagii qaranka maahe, ciidanka ini sharafta lahay maahe, mooryaanta Xasan wataan u diraya oo wiilkiiska ka yahay oo qabiilkayga ile mooryaanta Xasan wato 90% waxaa isle weliba beesha Cali Gaafi u badane. Mooryaanta iyo waxaan leeyahay walaalayaalo, Galibaax iyo ninka la yidhaahdo Galcad iyo Budbud iyo Ceelhareeri iyo Baraagshi Caamir iyo xurayn u baahan oo nimanka haysta taqaaniin iyo Masagawaay iyo Ceeldheer iyo dhulkii hawdka hayo geelu noo daaqi jiree, kaalaya mooryaanta yadiye haddaad xuray haysaan. Ninka la yidhaahdo Maslax waxaan leeyahay Yunis Maxaad Ala soo geedi oo adeerka aabbaha daadi ka yareeda islaantiisii asiga baraagta Sheekh Caamir dalaalka asiga gacala lagu baadaa. Kaala haddaad wax tarayso, ha aadin Baydhabe. Haddaad wax burburi hayso, taas baan leeyahay. Ninka la yidhaahdo reer Koonfur Galbeedna midaan anigu waa la ballamay reer Koonfur Galbeed. Qarnigii 21aad 2026 haddaad isxurey weysaan, dad la haysto oo lagu barbartaan innagoo idin naqaano.
Yuusufow, Yuusufow, Baydhabo xaafadda Mursal inaad joogtaan rajaynaya markii Cali Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, staafkaad u ahayd dowladdii Cabdillahi Yuusuf oo Xamar loo soo waday, Baydhabona aqoonaad u leedahay.
Anigaas iyo dadkii la midka. Aqoon u leeyahay.
Dagaalkan hadda Lafta Gareen uu yidhi xoogna laguma haysan karo, joogisaa la iska rabaa, of course waa declaration of self defense war. Ee dagaalkan soo socda iyo ciidankan soo ruqaansaday oo macnihii dagaalamaya, ma aaminsan tahay Digil iyo Mirifle iyo Hawiye inay gacanta toos isu saari doonaan, dagaal kala baxa inuu noqon karo?
Waa khasab be. Anaa dhacay Dhahayaba dhegayso horta, way si saarayaan. Midaana dhahaya, Hawiye Xamar ayagaa uga buuqaayeen, Daarood baa nagu soo duulay, Farmaajo waa Maniriixaan. Halka kelmad ee ninka la yidhaahdo ee Digil Milif la isku raaci karaanaan u sheegayaa: Hawiyaa nagu soo duulay, waa new UC dhaha. Intaa dhaha, dadkiina lataa ku wacyigeliya. Midda kaloo raadaha waxa waaye ciidanka Lafta Gareen waxaan leeyahay hub fiican iyo saad fiican iyo risaas fiican soo sii, booyado shidaal oo soo rar ee ninka la yidhaahdo dagaalkana sooga. Waxaan hubaa hadday magaalada Bardaala soo dhaafaan, mooryaanta Xasan Sheekh wata meesha way ka baxaysaa. 15-ka May haddii la gaarana dowladu ma jirta de, dadku waa beela beelihii unbaa loo laabahaya. Ciidanka jamhuuriyaddu, ciidanka militariga Soomaaliya hadduusan baraca Yiman isugu tegin ou reera haysto oo sida Xasan reer ugu haysto ou reer ugu haysto, ciidanka yagii naqan maayaan. Tusaale, ciidanka hadday Galcadyo mise goy qabsadaan oo beesheeda ku qabsadaan, dee ciidanka yagii maa waa mooryaanna qabsata. Haddaba Shabaab baa haysta, soo maa?
Aad iyo aad. Lafta Gareen waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud xataa minishiibiyada Baydhabo inuu macnihii reerkiisa u qoraayo, hadal noocaasuu u dhigay. Haddaba ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud 15 yani waxa uu Baydhabo ka wado wax shaqaynaya ma ahan, sharcina ma ahan. Taydaa sharci ah, anaa madaxweyne ah, macnaheedu soo maahan 15 May haddii la gaaro wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu Baydhabo keenay ma naqaano, waa mooryaan nagu soo duushay, waan dilaynaa. Hadalka Lafta Gareen sow sidaa maaha?
Hadda la joogo aysan dad sharci ahayn, liannahu dadku markii la islaayay, horta dadku ayagu waa inay mid fahmaan. Annaguna dad ciidanka iyaga waa jecleen, mana diidani annagu, laakiin markii la islaayay oo ummaddu isdishay oo la kala qaxay, waxbaa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshiiyena Lafta Gareen ayaa ku taagnaa. Xasan Sheikh ciidan buu keensaday, weliba jinfadiisa u badan, Baydhabo ku duulay, wuuna ku qabsayay. Marka ciidan meel qabsaday oo nin ciidanku waxay ciidankayagii yihiin markii ay dastuurkayaga raacaan, markii aysan reere ku duulin, markii aysan magaalooyin ku duulin. Markii tusaale yar baan dadka sii hayaa. Somaliland nimanka la yidhaahdo ama waqooyi galbeed nimanka degan maxay ku gadoodsan yihiin? Milatarigii Soomaaliyana burburiya ma dhihinin oo diyaaradana ku rusheey. Milatariga Baydhabe ku duulay iyo kii Soomaaliya kaasaa roolay boo sharci ah oo ciidan is haysto, diyaaradalo oo xataa dad xishoodaha. Marka anigu Xasan Sheekh 15 Ma intaan la gaarin aaminsanaaba in meesha moorya aanu qabsato oon ciidankii qaranka uusan ahayn. Mafa nin kasta oo meeshaa tegay ee beeshaa ku duulana askari qaran maa. Anigu taasaan aaminsana. Waxa waaye nin reer ku duulan, waa nin beesha Caligaaf ku duulo lamid yahay ma beesha Hawiye ku duulo.
Ugu dambayntii ma aaminsan tahay marka ugu dambayntii kelmadaada ugu dambaysa macnihii dowladda Lafta Gareen inay weerar ku soo camin doonto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dabadoonada la socda ee Baydhabo jooga?
Nin Galcadyo mise Waa qasab. Mustaqbalka reer Koonfur Galbeed, sharafta iyo gobonnimada reer Koonfur Galbeed baa ku xiran inay dagaal galaan. Waxaa ku xiran guurka gabartooda, waxaa ku xiran in ay bini aadan yihiin iyo inay addoon kala haysta yihiin. Taasaa ku xiranba. Sumcadda Maylanaa ku xiran, Digil iyo Mirifle, beesha Raxan Weyn sumcaddeeda ku xiran, Hariin, Liisaan, war whatever, war ninka la yidhaahdo Jiroon, dadnimadooda iyo sumcaddooda ku xiran iyo kaftankooda, diintooda iyo iimaankooda iyo deegaankooda ku xiran.
Marka dagaal waajib bay ku tahay baad leedahay.
Haddii aysan dagaal gelin, haddii aysan dagaal gelin, Soomaalida gudaheeda dad bartilmaameeda oo waxasha oo waxay ka naqahayaan aan xisaabta ku jirin ay tahay in loo taliyo.
Marka dagaal waajib buu ku yahay leedahay.
Qiyamkooda iyo Maamulkooda sideedaba haddaysan maanta dagaalamin reer Koonfur Galbeed, hadda ka hor maxaan dhahay? Hawiyaa idinku soo duula ma dhihi jiro halno hal in ka badan 100 cod oo kayga oo Hawiya waa soo duulaan ahaan dhaha sowma.
Nacam.
Gabdhi waxaa hadda la gaarsiiyey in la yidhaahdo af Soomaaligula hadal, gabar bay dhaba joogto iyo madaxa qori looga dhufto, sharmuutaa tahay ku hadal af Soomaali. Xaggee la geylahay marka reer Baydhabo iyo reer Mayla mayaysa af Soomaali ku hadlay? Dadku anigu haddaba dadka ka lahja dugana iyo af Soomaali ku hadal yidhaa oo ay dhihi kar.
Cidna.
Muuse Suudiyala wuxuu ku lahja dugayaa soomaa iyo Yaxya Caamir iyo nimanka Abgaal lahjad ahaan waa ka duganaa soomaa Soomaalida kale. Yaa ku dhacoo dhihi karo af Soomaali ku hadla? Dee annagu annaga isxurayn.
Marka gabadha walaasha ah in iyo afka laga laado, la yidhahdo af Soomaali ku hal, ayadoo Baydhaba joogto, nin Caws Weyne iyo Ceeldheer iyo Masegawa iyo Jaxariya Bargaan ka yimid oo asigaba Shabaab haysto, oo walaashii Shabaab ku kallox, oo walaalkii Shabaab masakada ka qaado, oo hooyadii aabihii Shabaab soo booqdaan subax kasta, inuu yidhaahdo af Soomaali ku hadal, Baydhabo ku yidhaahdo gabadha reer Koonfur Galbeed. Soomaalidana waa u sheegayaa kor cod dheeraan ku leeyahay, haddii reer Koonfur Galbeed ay xurey waayaan, ciday rabaan ha doortaan ayagu, laakiin deegaanka waa inay ka xoreeyaan mooryaanta qabso. Anigu kalama reer Koonfur Galbeed, laakiin waa inay xoreystaan deegaankooda, waa inay naqdaan sidii maamulka Jawhar. Jawhar maxaa la isugu qabsan waaya maalino? Hadda diyaarad baa lagu tagaa, baawur laguma tago, waa dhiiqadaad arag ma faham maxaa loo leannahu annagu waxaan aaminsannahay wix xoog laga qaato xoog baa lagu keensan.
Weedhaasi Weedhaasi Lafta Gareenaa isticmaalay maantay.
Waa la isqabsan karaa. Waa la isqabsan karaa. Maha dadka reer Koonfur Galbeed mid baan u sheegaya: war ummadana in lagu soo duulaa la qabsan karaa, laakiin in lagu sii haystaa ma faham. Etoobiya Xamar way qabsatay oo ciidanka Etoobiya, laakiin ma sii haye oo dee si xoogay ku yimideen, si xooga ma kusii joogay. Maalmo kadib way iska baxaan, adiga bilo ama sanad kadib ama 2 sano kadib si loo la dagaalamay. Deegaanka reer Koonfur Galbeed, maamulka reer Koonfur Galbeed, anigu waxaan aaminsanahay haddii aysan mooryaanta Xasan oo wata aysan dabada aysan agtaagta u saarin, inay gabartooda kugu rabaan aaminsanahay, inay sharaftu ka dhimataan aaminsanahay, inaysan ugaasya lahayn aan aaminsanahay, inay ku Ugaas beelayaan, inay ku imaan beelayaan, inay ku malaaq beelayaan. Taasaan anigu aaminsanahay, waana sidaasu. Nin Soomaaliya oo iga dambeena ma jiro oo hadalka weyn wanaagsan u haysto. Dagaal gala, dagaalku dhegayso, dagaal inaad dagaal gashahay waxay sharafta qofka biniaadanka waaba wax biniaadanka ku samaysan, ma fahan? Biniaadanka ayaaba dagaalu jooga. Diinta maxaa lagu xureeyay? Seef baa lagu xureeya, sooma? Oo lagu kor yeelo. Ummadaha degan ee barwaaqaysan maxay ku barwaaqoobeen? Inay deegaan dalka hore difaacdaya deegaanka hore. Weligaa maaragta waddan barwaaqa oon dagaal gelin? Ma jiro dee, adduunyada kama jiro. Deegaan barwaaqa oon dagaal kusoo jebin lama jiro. Dhimasha lama huraan wey. Markaan gabdhaha iyaga iyo cerliga iyaga difaacayo, anigu dhimashada waxba uma arko, liannahu kulley kulley waa dhima laha. Intee ka wanaagsan ku dhima laha anoo magaaladayda iyo deegaankayga nin mooryaana oo soo duulay oo mujrima oo hooyadii walaashii soo dhacay oo jiingadahoodii madaxa ku sita markaa deegaanka ka difaacayo. Waxaa waa sharciga Islaamka ii baneeya inaa heroes ah. Sharciga adduunka qaynuun ku yaala ogol self defense, inaa isdifaacdo waa sharci. Soomaalida guul baan u rajeeya.
Aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani, ma arkayse macnihii oo u dhashay Wacaysle Cali Gaaf, laakiin muwaadin Soomaaliyeed oo xaqa aanu ka gamban, jecelna dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dulmigana aad uga gilgisha, oo ma arkayse stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye.
Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay.